سيدنا النبي وجميل.
قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
وكف المصطفى كالورد نادي.
الله الله وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu insha Allahu tacaala halkan ka soo gudbin doonaa, haddii alla yidhaahdo, silsilad ama taxane la magac baxay Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam kaannaka taraah, rasuulkii Ilaahay suubanihii sala Allahu calayhi wasalam oo aada moodid inaad aragto ama aada la nooshahay. Taxanaha magacaa leh ayaynu insha Allahu tacaala soo gudbinaynaa. Ujeeddada iyo hadafka laga leeyahay ama aynuga gol leenahayna waxa weeye in qofka muslimkaahi uu ogaado rasuulkiisu sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam qaabkii uu ahaa, siduu u noolaa, dhaqankiisii iyo hadyigiisii inuu waxa weeyaan barto si uu ula noolaado. Kudayashada ama cid lagu daydaa waa shay qofka bini aadamkaa iskaga abuuran. Qofka bini aadamkaahi inuu cid ku daydo oo uu isu ekaysiiyo waa baahi qofka ku abuuran naftiisa, waa xaaja insaaniya. Qofkuna sida khaalibka ah qofka uu ku dayanayo ama uu isu ekaysiinayo waa qofuu jecel yahay. Haddaba walaalayaal, qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu dabagalo ama ku daydo ama uu isu ekaysiiyo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Dhab ahaanee waxaa idinku sugan rasuulka Ilaahay ku dayasho aada ku dayataan oo weliba wanaagsan ayaa idinku sugnaatay. Culamada islaamkuna waxay tilmaamaan aayaddan aynu imika akhrinay inay tahay asal weyn ay u tahay ama gundhig ay u tahay ku dayashada lagu dayanayo ama la dabageliya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ama ha noqoto afcaashiisa iyo qaabkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam habdhaqankii uu u noolaa iyo qaabkuu si u noolaa ama wuxuu samayn jiray, ama ha noqoto qaabkii uu u hadli jiray iyo aqwaashiisii iyo weerihiisii iyo wixii uu inoo soo gudbiyey in lagu daydo oo la qaato. Waxa weeye dhammaan aayaddani way tilmaamaysaa. Xitaa culimmadu waxay sheegeen waxyaabaha nebiga lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam waa laba arrimood. Mid tashriic ah oo ficilkaa nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam laga qaadanayo xukum sharci ah ama waajib ah ama sunno ah iyo wixii la midka ah. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ficilka nebigu uu sameeyey inaanu ahayn ficil loogu talagalay sharci ahaan in lagaga daydo, oo bimacnaa xukun sharciya aanu ku tacalluqayn, ee uu yahay ficil caade ahaan u soo baxay oo qofka muslimka maadaama uu nool yahay, uu noolo yahay, dee afcaal buu kolleyba samaynayaa iyo ficilo ayuu samaynayaa. Marka ficilka caadada ah lafteeda ee aan tashriic iyo shareeco looga jeedin, culimmadu waxay tilmaameen haddii qofku uu sameeyo jacayl uu nebiga jecel yahay daraaddii calayhi salaatu wasalaam inuu ajar ka helayo. Waxaa u daliila xadiiska Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam beer Madiine ku taalla, xagga koonfur kaga taalla, Ayaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam soo galay. Beerta waxaa ku dhex yaalay ceel bi'ru ariis la yidhaahdo. Ceelkiibuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam inta uu fadhiistay, dusha kaga fadhiistay, ayuu weliba cagahana xagga ceelka iyo godka u raariciyey cagihiisii. Markaasuu weliba waxa weeye soo fayday maradii oo waxa weeye labadiisa dhudhun ayuu waxa weeyaan fayday nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Wax yar ka bacdi waxa u yimid Abubakar baa beertii waxa weye albaabkeedii soo garaacay. Abuu Muusa Alashcarina wuxuu ahaa qofka albaabka taagane ilaalinayay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Idan buu u weydiiyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Abubakar waa loo idmay, sidii buu kusoo galay. Sidii nebigu u fadhiyey caleyhi salaatu wasalaam ayuu u fadhiistay, oo intuu dhinaciisa fadhiistay oo cagihii ku raariciyey ceelkii ama godkii ayuu maradiisiina soo fayday. Waxaa yimid Cumar radia allahu tacaala canhu, isaguna sidii si la eg buu sameeyey. Waxaa yimid Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, isaguna sidii si la eg ayuu sameeyey. Marka culimadu waxay yidhaahdeen ficilkaa nebigu sameeyey ah inuu marada faydo cagahana ku raarido, sharci ku tacalluqaa ma jiro, oo waxa weeye xukum sharciya in laga qaato ummadda oo dhani ay sidaa sameeyaan nebigu uma samaynayn caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu u sameynayey dee si iska caadiyo caade ahaan ama ay ula muuqatay nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye cagaha ku raarido godka, maradana uu xagga waxa weye dhudhunka ka soo faydo. Laakiin asxaabta nebigu caleyhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, jacayl ay jecel yihiin daraaddii ayay ugu daydeen. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay tilmaamaan in qofku haddii uu Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam waxyaabihii dabci ahaan iyo caade ahaan uu u jeclaa ama u samayn jiray waxa weeye uu u sameeyo isagoo milicsanaya ama jacayl uu jecel yahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam daraaddii u sameeya, inuu ajar ka samaynaya. Waxaa ka mid ah nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa hilibka garabku ka jeclaa. Marka garabka qofku inuu jeclaado oo cuno isagoo jacayl uu Nebi Maxamed jecel yahay daraaddii u samaynaya, culimadu waxay tilmaamaan inuu ajar ka helayo. Taasi markaa waxay tusaysaa qiimaha ay leedahay qofka muslimkaa inuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku daydo. Waa ta kale, kudayashada lagu dayanaya waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garanayo qofkani inuu Nebi Maxamed jecel yahay caleyhi salaatu wasalaam. Oo waad aragteeno maanta dhalinyarada kubadda iyo waxyaabaha ka daba dhacaa, waxa weeyaan qofkan ay ku dayanayaan ee aanay arag, waxa weeyaan marka ay ku daydaan waxaa ka dhalanaya jacayl ay jeclaanayaan oo qofkii ay waxa weye qalbigoodu uu u iilanayo. Sidaa daraaddeed kudayashada cid lagu daydaa waxay ku tusaysaa jacayl la jecel yahay. Isu ekeynshiyaha la isu ekeysiinayaa waxay ku tusaysaa calaamadu tahay jacayl la jecel yahay. Waa ta kale, kudayashada lagu dayanayo nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxay hoosta ku wada tahay oo keensanaysaa in nebigii la adeecayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan buu ina amray in rasuulka la adeeco, Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Adeecitaankaasina waxay keensanaysaa in la dabagalo wixii uu sameeyey la sameeyo, wixii uu ka tegay in laga tago. Qodobka ugu dambeeya, kudayashada nebiga lagu dayanaya caleyhi salaatu wasalaam waxay hoosta ku wadataa ajar iyo thawaab qofka aakhiro waxa weeye ajar fara badan uu ka helayo. Haddaba walaalayaal, maadaama kudayashada nebiga lagu daydaa ay sidaa muhiimadu tahay, qofka muslimka ayna wanaag aakhire iyo mid adduunba uu ka helayo, suuragal ma aha inaad ku dayato Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaa inaad barato sidii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu u noolaa, hadyigiisii iyo dhaqankiisii, wixii uu ina faray iyo wixii inoo diiday, qaabkii uu u noolaa, hadday tahay hurdadiisa, qaabkuu u seexan jiray, qaabkuu wax u cuni jiray, qaabkuu wax u cabi jiray, qaabkuu u socon jiray, qaabkii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam isu daahirin jiray. Waxaasoo dhani waxay u baahan tahay marka aqoon qofku inuu yeesho. Taxanaan insha allahu tacaala waxaan diiradda ku saari doonaa haddii la yidhaahdo qaab nololeedka nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo siduu u noolaa, siduu u ekaa, siduu u socon jiray, dharku xidhan jiray, qaabku u seexan jiray, qaabku u cibaadaysan jiray. Waxyaabahaasoo dhan baan insha allahu tacaala taxanahan intaynu ku guda jirro aan insha allahu tacala diiradda saari doonaa. Maadaama aan ugu talagalay taxanahani in ay dadka muslimiinta af Soomaaliga ku hadlaa ay ka faa'iidaystaan, iskuma daalin doono insha allahu tacaala In aan axaadiista ku soo aroortay arrinka xadiis xadiis u akhriyo, laakiin waxaan ballan ku qaaday in axaadiista halkan aan ka sheegi doono ay tahay axaadiis sugan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Marka wakhtiyada qaarkood ay keensato inaan caddeeyo ama aan xadiiska sidiisa u akhriyo waa laga yaabaa inay timaado, laakiin sida badan insha Allahu tacaala waxaan usoo bandhigi doonaa qaab ay dadku fahmi karayaan oo aada iyo aada u fudud ayaan usoo bandhigi doonaa. Xalaqadda koowaad intaa ka bacdi waxaynu ka warami doonaa oo tilmaami doonaa magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga magaciisii, nasabkiisii, kunyadiisii, xilligii uu dhashay iyo meeshii uu ku dhashay. Qodobadaasaynu insha Allahu tacaala aynu ka warami doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ugu horeyn, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay inuu yidhi: "Ina lii asmaa", waxaan leeyahay magacyaan leeyahay. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay waxaan leeyahay shan magac, shan magac ayaan leeyahay. Kadibna nebigu wuu tiriyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu: "Ana Muxamed", Muxamed baa la yidhaahdaa, "wa ana Axmedu", Axmedna waa la yidhaahdaa, "wa ana Almaaxi", Maaxina waa la yidhaahdaa. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam maaxigii ayuu fasiray oo wuxuu yidhi: "Aladii yamxu allaahu biya alkufr", waxaan ahay kii masaxayey, maydhayey ee Alle ku maydhayey, ku masaxayey gaalnimada. Waxa weeye gaalnimada ayaa laygu suulinayaa, oo waxa weeye jihaadkii iyo xaqii lala soo diray ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku suuliyey oo ku maydhay gaalnimadii. "Wa ana alxaashiru" baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ahay Xaashir, oo magacyadayda waxaa ka mid a Xaashir. Xaashirkii buu fasiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Aladii yuxsharu annaasu calaa qadamii", waxaan ahay ka dadka lagu soo xashrinayo gomodahayga lagu soo xashrinayo, oo uga jeeda nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan ahay ama calaamad u ahay isa soo saarkii iyo dadkii qiyaamihii inay qiyaamihii uu kaco oo dadka waxa weye lasoo xashriyo, oo uga jeedo calayhi salaatu wasalaam yacni nebi iga dambeeyaa ma jiro, anaa nebiyada laygu khatimay, sidaa daraaddeed nebi iga dambeeyaa ma jiro. "Wa ana alcaaqibu", waxaan ahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam kii caaqibka ahaa ee waxa weeyaan magacaa lahaa. Caaqibku buu fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Aladii laysa bacdahu nebi", waxaan ahay ka aan nebi ka dambayn. Marka labadan magacee caaqib iyo xaashir labaduba madluulka iyo macnahay tilmaamayaan waxa weeye sida raajixa ah inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam wax nebi aanu ka dambayn, calaamadna uu yahay saacadda qiyaame iyo xashrinta lasoo xashrinayo ummadaha. Culimmadu waxay tilmaameen shantanna magacee nebigu isku sheegay calayhi salaatu wasalaam waa shanta magacee ummadihii hore xitaa ay yaqaaneen ee kutubtii horena lagu sheegay, agtoodana mashhuur ka ahayd ummadihii hore. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam shan magac wax ka badan ayuu leeyahay. Culimmada qaarkood sida Alimaam Nawawi raximah allahu tacaala ayaa wuxuu tilmaamay oo uu tiriyey oo uu tilmaamay baan leeyahay in magacyada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay gaadhayaan 1000 magac inay gaadhayaan. Kunka magacsay ku gaadhayaan sida culimmadu ay tilmaameen, magacyadu marna waa awsaaf, marna waa aclaam. Oo qofka marka magac loo bixiyo, magacani wuxuu calaamad u yahay qofkana ayuu calaamad u yahay. Oo marka la yidhaahdo Cali la yidhaahdo, wuxuu kutusayaa qof halkaa taagan oo Cali la yidhaahdo. Laakiin magacyada nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo magacyada Alle subxaanahu wa tacaala way ka duwan yihiin arrinkaa. Oo magacyada Alle iyo magacyada nebigu calayhi salaatu wasalaam waana awsaaf waana aclaam. Yacni aclaamna way yihiinoo waa magacyo, hoostana waxay ku wataan sifay ku wataan. Oo Muxamed marka la leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam magac buu u yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isla markaana hoosta wuxuu ku wataa sifo ah maxmuud inuu yahay oo mid la mahadiyey inuu yahay. Sidaa daraaddeed magacyada nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayadaha kale way noogu iman doontaa, waa magacyo u badan awsaaf, sifooyin nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Sida riwaayadda kale ku timid ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana Muxamed wa ana Axmed wa ana nabiyu raxma wa ana nabiyu tawba. Waxaan ahay nebigii raxmadda, waxaan ahay nebigii towbadda, waxaan ahay nebiyulmalxama, nebigii jihaadka iyo dagaalada iyo duulaanada lagu qaadayo, diinta lagu koryeelayo. Idan nebiga calayhi salaatu wasalaam magacyadiisu taasay u fara badan yihiin, magacyadiisuna magac ahaanna way yihiin, sifooyin aad iyo aad u qiimo badan oo magacani ku tusayna hoosta ayay ku wataan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa kunya. Kunyadu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam waxaa la odhan jiray Abulqaasim, Qaasim aabbihi, oo Carabta caadadooda waxay ahayd qofka in kunyo loo sameeyo oo caruurtiisa gaar ahaan ka ugu weyn in lagu kunyeeyo oo la yidhaahdo hebel aabbihii la yidhaahdo, agtoodana sharaf bay ka ahayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam magacyadiisa waxaa ka mid ahaa, kunyadiisa waxay ahayd Abulqaasim. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam fii xayaatihi iyo noloshiisii wuu diiday in qof la baxo Abulqaasim. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo Madiine dhex socda, sida Anas ibnu Maalik uu warinayay radia allahu tacaala canhu, ayaa nin dhawaaqay oo yidhi: yaa Abalqaasim, yaa Abalqaasim, Qaasim aabbihiiyow, Qaasim aabbihiiyow. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam xaggiisuu daymooday, kadibna wuxuu yidhi: maa iyaaka acni, adiga kuuma jeeday, qof kalaan u yeedhayaa. Sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam: tasamuu bismii walaa takanuu bikunyatii, magacayga isu bixiya oo magacayga oo kale isu bixiya, laakiin kunyadayda ha isu kunyayina. Sida culimmadu ay tilmaamaanna arrinkaasi wuxuu gaar ku ahaa xayaatadiisii nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.